Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Xildhibaan Cali Cabdidheero ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iminkana ah musharax u taagan tartanka doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo musharax Cabdirashiid Cagaweyne oo u taagan tartanka doorashada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa kormeer ku tegey deegaano hoos yimaada degmada Saaxil ee bariga gobolka Saaxil. Kormeerka wafdigan ayaa daaranaa wacyigelin ku saabsan qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalmaha soo socda la filayo inay ka bilaamato gobolka Saaxil. Deegaamada wafdigu tegan ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Xagal, Bohol, Beeyadhaadheer, Ceeldhamasle, Dhirgalagu Xidh iyo sidoo kale Magab. Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, waayeelka wafdigan qaybta ka ahaa ayaa dadweynaha si weyn ugu booriyey inay u diyaargaroobaan qaadashada kaarka diiwaangelinta, islamarkaana ay xil iska saaraan sidii dadka looga howlgeli lahaa.
Ku howlan tahay oo ah diiwaangelintii kaadh qaadashada codaynta, taas yaanu wacyigelinteedii degmooyinka, tuulooyinka, degaanka reer miyiga ah, ka degan hanuu deganaa iyo ka yimiba ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelintaas ay inaga xigto ama 4ta maalmood ama 5ta maalmood. Hadday ku maqneed gobolkan iyo hadday joogtayba, ciddaasu 4ta maalmood ee goobaha sanaaduuqdu taal laga qaadanayo kaadharhka inay ka qayb qaadato oo hawshooda wanaajistaan oo qaataan oo dadaal iyo sixilkaasnimo ah oo gobolka iyo degmada iyo degaamada ay joogaanba u muujinaysa wax fiican inay ka qayb qaataan. 14 maalmoodna gobolka weyne Saaxil baa lagu xereynaya iyadoo cidda kaadhbedelka iyo abuurta ah.
Iminka waktigaa aan soconayno ee aan halkan idinku nimi, wax dantana wadaa waxa weeye waxaynaga dhexeeya oo idinku u baahan tihiin oo anigu u baahanahay oo qof kasta oo ku nool degaankan Xagleed u baahan yahay. Taasu maxay tahay? Kaarkaa diiwaangelinta weeye. Sidaa laydiin sheegay, qofkii koray intii doorashadii ka horreysay aan kaar qaadan, kaarkaas waa ragga dadka lala doonayo. Qofkii aan markii hore qaadanba laftiisu inuu dadaalo, maanta tartanka ka qayb galo. Kaarkaasu xildhibaan sheegi maayo oo haddii ku roo yahay madaxweyne sheegi maayo, wuxuu sheegayaa dan caama oo wax wada qabsiya, qof walbaba ku talagalo.
Waxaa la miisaamayaa ee halkaa lagu saami qaadanaya, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday sanaaduuq korodho tahay iyo hadday horumar kordho tahayba, waa miisaanka cadadka tirada meesha ka soo baxday kaadhka. Laakiin waxaad ka qiyaas qaadan kartaa Xagal hal sanduuq baynu ka codayn jirnay. Berigii dhawada dadka faraha badan lasoo raray, mid labaad bay noo kordho. Waxaa layi markii komishankii eegay cadadka tirada dadka, waxaa layi goob qura kama wada codayn karaane dhowr goobood ha looga dhigo. Sanaaduuqdii maanta way inoo kora Xagal gudaheeda.
Muwaadinimada uu dan yahay. Qof aan kaadhaysan muwaadin maaha. Haddii uu xuquuqna male, hadduu yahay xuquuq baan doonaya kaadhna aanu qaado, xuquuq male. Qaata walaalayaal, yeel madaxyaal, adeerayaal. Waxaan intaa u soo marno jilaasha intaa lagu soo marno budbukiyo bad qabaa, dadkiina wacyigeliya, qof waliba halku dadkooga u dhaqaaqo. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa idinkoo mahadsan, aanu idinka mahad celinaa saa u soo baxdeen, raggee dumar deliga soo baxdeen. Qaata kaadhka walaalayaal.
Waa soo qaaday.
Waay.
Markaa waxaanu isku ogey bal dadkuna ha soo dego.
Waay.
Anna haddii aad seelahaan aday waa soo noqonayaa buu yidhi.
Waay.
Markaa idinkana fariinta waa idinka guddoon.
Waay.
Dadkana wuxuu Ilaahay la dhex mariyo waa gaadhsiinayna.
Maasha Allah.
Dee sidaasaa intaasaa marka idinku furdhin.
Waana soo dhoweynayaa qaadashada kaadhka ay ku ballan qaadeen iyo wacyigelinta odayaashu soo jeediyeenba, labadaba aad baan u soo dhoweynaynaa. Way ku mahadsan yihiin, waana xilli gaaban. Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin, dadaal sameeya sidaynu ula tartanno dunida, sida odayaashii kale ka hadleen, gobolka aynu ula tartanno iyo degmooyinka inala siman, gobolkeennuna gobollada kale ula tartamo.
Musharax Cabdirashiid Cagaweyne oo u taagan tartanka doorashada golaha baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaan Cali Cabdidheero ka tirsan golaha deegaanka waqti xaadirkan ee degmada Berbera, iminkana ah musharax u taagan tartanka golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa waxa ay halkaasi dadweynaha ku adkeeyeen qaadashada kaarka. Sidoo kale waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu kaarkan u leeyahay dadka deegaanka.
Waxaan runtii aan u soconnay qoladaydan socotada ahayd ee ugu muhiimsaneed waxaa weeye diiwaangelintii oo bilaabmaysa xadda soo socoto ay naga xigto 4 casho. 4 casho ka bacdi, insha Allahu tacala, waxay soo gaari doonaan sanduuqii, waxaanay socon doontaa 4 cisho diiwaangelintaasi.
Diiwaangelinta 4ta casho soconaysa waxa weeyaan qofkii aan hore u qaadanin, qofkii kaadh hore aan hore u qaadanin, ama haba yaraado, ha qaan gaadho, ama duruufo jira awgeed ha u geli waaye, qofkii aan kaadh kaa qaadanin baanu insha Allahu tacaala 4taa cisho loo shaqayn doonaa. Waxaa kale oo labeeya qofkii berigii hore ay socotay intuu laba jeer galay ay ka gubatay, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof cusub oo kale. Waxaanu idinku boorinaynaa inaa aad iyo aad isu abaabushaan dadka intii aan hore u qaadanin aa abaabushaan. Maanta runtii degaan xoog labaatiin. Waxaan insha Allah rajaynayaa inta soo guurtay iyo inta deganba aad sidii aynu codkiina dhammaantiin aad isu diiwaangelin lahayd aad ku dadaashaan baan rajaynaynaa. Tanu socno waa taa: qofku kaadh ka lumay, qofka bedelanaya intuu gobol ka qaatay gobol kale u bedelanaya, qofka maxay tole intuu galay aan kaadhkii doonanin, waxaas way noo dambeeyaan. Wacyigelinta baana ka dambayn doonta waqtigay bilaamayso insha Allah. Wacyigelinteeda yay soo gaari doontaa.
Maanta wafdiga halkan marayay waxaanu u maraynay maanta waxa weeye waa ujeeddo keliya taan u maraynay maanta oo aanu isku hadaf ka ahay. Ujeeddada maanta aan u maraynay inaanu degmada Xagal oo tuulooyinkeeda iyo degmooyinkeeda oo deegaankeedu maanta u guuray ilaa xeeb u foorarsaday inaannu calaa qof u gaadhno oo kaadhka diiwaangelinta siday u qaadan lahaayeen aanu ka shaqayno maanta ilaa tuulo ilaa degmo. Maanta guud ahaan waxaa laga hadlayaa waxa weeye waar degmadii Xagal maxaa ka soo baxay. Ujeeddada keliya tee lagu xisaabtamayo ee gobolka ku xisaabtamayo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xisaabtamayo, gobol ahaan baa loo xisaabtamaya, degmo ahaan baa loo xisaabtamaya. Weelka wixii maanta aynu ku shubanno ninkii Ilaahay qoraba qaado yaa lagu codayn doonaaye, laakiin dhammaanteen waxa maanta waxay inoogu jirtaa wixii aynu kaarkaa maanta aynu ku ridano ayaynu wada leenahay. Qofkii uu laba jeer galay ee uu ka gubtayna wuxuu ka dhigan yahay qof barooda oo aan qaadan ayuu ka mid yahay, oo dadka cusub uu la mid yahay. Kaasina waa ka labaad. 14-ka cashee dambe waxaa qaadanaya qofkii tog dheer ka qaatay oo kale ee aynu soo wareejinayno. Baryahanba wacyigelinta waan wadnay.
Intii ay ku sugnaayeen degmada Xagal ayaa musharax Cabdirashiid Cagaweyne iyo xildhibaan Cali Cabdidheere waxay si wada jira u soo kormeereen xarumaha caafimaadka ee laga hirgeliyey degmada. Maslax Salebaansite, telefishinka Ariel, Berbera.